Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhaqan Dhowr oo hadaan oo kale aad daawataan. Barnaamijka Dhaqan Dhowr waa markii ugu horreysay ee telefishinkan caalamiga ee Muqdisho Cable TV uu qabanayo. Maantana barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waxyaabo idinka yaabiya oo ku saabsan dhaqankii hore ee Soomaaliya u lahaa jirtay, gaar ahaan midka guurka. Barnaamijka waxaa markaas igala qayb qaadan doona professor aad bara doontaan, weliba isagaa iskiin bari doona. Soo dhawo, professor.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay galabta inaan ka soo qayb galo barnaamijka Dhaqan Dhowr. Insha Allah waana noo socon doona hadda, kolley intan kaliya kuma ekaan doono haddii Alla idmo. Magacaygu waa Cumar, Ustaad Cumar Cali Macalin Manifesto. Waxaan macalin ka ahay Jaamacadda Soomaaliya, UNISO. Waxaan ka soo baxay waxbarashadeydii, haddaan backgroundgii wax ka sheego, Jaamacadda Soomaaliya ayaan waxaan ka diyaariyey ilaa heer bachelor. Kenyatta Universityna waxaan ka soo diyaariyey iyadana sidoo kaleetood xalinta khilaafaadka, peace and conflict.
Aad iyo aad. Marka ustaadii, barnaamijkan guda galaynaa sida caadigaaba. Dhaqanka Soomaaliga kaalin intee la eg ayuu uga jiraa caalamka, dhaqanka Soomaalida ee leedahay?
Horta adduunka bani aadmiga oo dhan wuxuu leeyahay dhaqan. Bani aadmigu dhaqan uu kaga duwan yahay makhluuqa kaleetood ayuu leeyahay, ama Soomaali ha noqoto ama ha noqoto caalamka intiisa kaleetood. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqanka dhexdhexaadka ah ee flexibleka ee dhaqamada adduunka oo dhan ay ka jaan qaadaan ayaan ku tilmaami karnaa.
Waayahay. Marka luqadda af Soomaaliga iyo dhaqanka maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta sideedaba luqad la'aan bani aadmigu waxa uu xayawaanka uga duwan yahay waa luqadda. Haddaan luqado aysan jirin, xayawaanka kama aanan doonaa lahayn. Dhaqanka iyo caadaha iyo caqiidada iyo diintana waxay soo dhex martaa channelkaas oo luqadda ay soo dhex martaa. Marka luqad la'aan waa dhaqan la'aan.
Aad iyo aad. Marka yay kula muuqataa hadda bulshada Soomaaliyeed markaa indha indheyso, yay kula muuqataa inay dhaqanka ilaaliyaan? Ma dadka waaweyn, ma dhalinyarada, ma haweenka, ma ragga?
Horta guud ahaan cid kasta oo Soomaali ah xil ayaa ka saaran inay dhaqanka ilaaliso kaalinteeda. Laakiin waxaa jira baryahan dambo dadkii hore marka aan fiirino, raggii iyo haweenkii horeetood, dad dhaqankooda ku adag oo aan inaba la barxi karin ayay ahaayeen. Wakhtiyadan dhalintan dambe waxaa soo baxay dhaqamo oo ka yimiday dhul shisheeye ka yimiday oo keeni dhehe, khaasatan dadka dibadaha u qaxay. Marka ay soo noqdaan waxay la soo noqonayaan dhaqan barxan oo kii Soomaalidana ka tegey, kii meeshii ay tegeen ay ku noolaayeen aan aad u dhammaystirneen. Saas daraaddeed waxaan dhihi karnaa dadkii hore ayaa dhaqanka dhowra ogaa.
Marka waayahay, ustaadii Manifesto, soo dhawow mar kale. Waxaad nagala socotaan muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Dhaqan Dhowr. Su-aalaheena caadiga aan bilaabeynaa, dib u bilaabeynaa, weliba mowduuceena oo maanta aan diiradda ku saareyno guurka iyo doonashadiisa. Marka maadaama waxaan ka bilaabeynaa dhinaca haasaawaha. Ustaadii, waxaad sidaad la socotaba bulshadu hadda waa ay ilbaxday oo teknolojiyadda casriga ahayd baahday oo waxaa fududaaday maqalkii oo waxaa fududaaday aragtidii, iyadoo taas ay suurtogelinayso isgaarsiinta. Maadaama dadkii hore marka aysan lahayn wax isgaarsiina oo fududeynaya adeegyadaas, sidee ku hasaawi jireen lamaanayaasha?
Horta marka loo fiiriyo xilligii hore iyo xilliga dambe, wax waliba waxay fudud yihiin xilligan dambe ayay fudud yihiin. Maxaa yeelay meel kasta oo culays ka jiri jiray hadda waa ay fududaatay. Adduunyada o dhan waa isku xiran tahay, beled iyo baadiye hadda waa la isku xiran yahay. Laakiin berigii hore waxaa dhici jirtay wiilku inuu caawa marka uu xoolaha uu soo xareeyo ayuu wuxuu aadi jiray haasaawaha. Marka 10 kilomitir, 15 kilomitir, 30 kilomitir, ilaa waa qof dan leh, nin dan lama daala. Marka waxaa suurtagala inuu intaas uu socon jiray.
Waa ilaa Afgoyo.
Ilaa Afgoy kula socon jiray. Sidana isgaarsiintan waxay soo martay heerar ay soo martay. Xilli waxaa jiray Yani dadku orod ay laysku gaarsiin jiray. Hadda laakiin waxaa waaya keep in touch, taabo oo qofkii marka isla marhantaaba la hadal. Marka waqtiga hadday fududahay.
Marka hasaawaha marka sida aan sheekooyinka ku maqalno miyuu ahaa oo hal gabar inay kulmiso 10 rag oo ay awood iyo ku kala xulato aqli iyo gabayo, mase wuxuu ahaa uun intay la hasaawdo maalinta dambe hal isguursado?
Horta amba dhinacaas aan ammaane, haweenku xagga marka ragga la yidhaahdo waa ay ka maskax badan yihiin aad iyo aad. Gabadha ragga ay la hasaaweydo inta ay sheekada waddo ay waxay fiirin jirtay caqligiisa, yani dadnimadiisa, ya qofka kani qofaad meel la wadaagi karta ma yahay. Mararka qaarkood waxaa dhici jiray xilliyadii horetood hal xiraalayaal ayaa jireen. Marka hasaawahaas gabdhaha ayaa aad iyo aad horta muxuu ahay tood uga maskax fududaa, inkastoo raggu ay doorkooda ay lahaayeen. Gabadha waxaa suurtagal ahayd maalan markaan dhaqanka miyiga oo kale aan ka soo qaado, gabadha horta sidoodaba lagulama haasaabo maalintii meel cad lagulama haasaabo. Maxaa yeelay dhaqanka ayaa wuxuu diidayaa wiil iyo gabar isla taagan oo maalin cad taagan in ay howlu ka dhexayso, howl maalmeed ka dhexayso mooyaane, inay haasaawa waa yara xoogaa waa laga xishoon jiray.
In la arko. Marka dhaqanka maba ku jirtaba in maalin cad.
Maalin cad in lahaa meesha haddartan aan maalin cad aan howlahayna aan dhamaysanayno oo habeenba la is arkaynba. Marka iyaga marka habeenkii ay gabadhu ay xoolaha soo xarayso ayaa raggu dhalinyarada barbaartu ay u hasaawo tegi jireen. Alaaba dhalinyaradu waa is-ixtiraamtaa. Marka nin isagoo jooga gabadha la haasaawayo mid kale oo yimaado, waxaa waye waa uu xaq dhowraa, Waa wuxuu leeyahay, war gabadha nin martigaa noo jooga bal martigaan orodoo la soo hadal.
Waa sugaa.
Marka qofkii waa las wada yaqaano, bulshadu meel isla wada joogtaaho, ceelkaa lasla cabaaho, waxaa laysku arkaa meelaha goobaha lagu kulmaa laysku arkaa. Waxay leedahay caawa martida ii joogtay, bal caawa xoogaa yara.
Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu soo lugeeyey 20 kilomitr.
20 ama 30 kilomitr ayuu soo lugeeyey.
Waana iska laabanaya.
Waana isagoo ku qanacsan oo ku laabanaa. Ama ma ahee waxay leedahay qofkanan iska dira waaye, muxuu ahay tood wax yar isug oo iisoo noqo.
Waayahay, taas waa fahnay. Markii xaaladdaas marxaladdaas laga gudbo, ama ma jireen kuwa aan haasaawo xaggoodaba marin oo gabadha la iska doonto la soo helo, ma jiro?
Waa jiraa. Horta guurku sidiisaba dhowr marxaladood ayuu u qaybsamaa. Marxaladda koowaad waxa waaye isisiin ayaa la yidhaahdaa. Labada waalid ayaa waxay isu garteen labadooda ubad inay isi siiyaan, ama ha ogeysiiyaano ama yaanay ogeysiin. Noocaas waxaa la yidhahdaa nooca isisiinta ayaa la yidhahdaa. Waana noocii dadkii hore ay ku dhaqmi jireen, ilaa haddeertaana waa uu jiraa. Aabbuhu wuxuu awood u leeyahay gabadhiisa aan weli guursanin inuu rag siiyo, muxuu ahay tood ay isla gartaan, ama macalinka ama adeerka ama sheekha ama cid la xushmeeyo ay isu gartaan wiilka iyo gabadha. Waxaa jira nooc kaleetood aan noocaas aan ahayn oo la yiraahdo muxuu ahay tood waxaa la yidhaahdaa noocaas. Nooca labaad waxa waaye nooca labada qofood intay isu soo barbaarsadaan ay iyagoo heshiisa ay ehelka u yimaadaan. Nooca aan haasaawaha aan la gelin waa nooc hadda Soomaalidu ay ka tagtay oo waxaa la dhihi jiray guurka boobka.
Waaya.
Boobkaas wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa gabar ayaa dhalinyarada barbaarta meesha joogta bulshada macal akhyaartu ay waxay leeyihiin war hebel iyo hebel waa isku fiican yihiin, ee labada maan isu dhisno.
Aad iyo aad.
Markaasaa inta la baxo dhalinyaradii oo ilma adeerteedii ay ku jirto aalaa walaalaha la dhashay laguma soo daro, waxoogaa waxbaa ayaa laga la dhowrayaa, laakiin ilma adeerta u dhow ama ina abti ina adeer ayaa waxaa loo qorshuhun uu ku jiraa walaalku, laakiin markaan goobta la imaanayo kuma jiro. Gabadha waxaa la soo qaadayaa maro, waa lagu hujinayaa iyada dhan, jirkeeda lagu asturaa, waa la qaadaa, aqalaa la gelinaa. Noocaas waxaa la yidhaahdaa guurka boobka ayaa la yidhahdaa.
Haye.
Hadda guurkaasi waa uu naga yaraaday, waaba dhammaaday, waaba suulayba. Maxaa yeelay diintu ma fasaxaydo wiil iyo gabar aan is arkin oo aanan hasaawin oo aan asalaamu calaykum aan isdhan weliga dirishad iska daawan oo ama walaaltinimo isu haystay ama aanan is aqoonin, in intaa rag ajnabi qaadaan ay guri geeyaan yaro xoogaa waa laga fiicanya.
Oo aan salaam calaykum.
Laakiin dhaqan ahaan dhaqan aan soo marnay waaye oo raalli laga wada ahaa oo qoysas badan oo Soomaaliyeed ay ku dhismeen.
Waayahay, guurkan gabdhaha lagu bixiyo ee la yiraahdo godob reebka, ama cidda markay gasho aano iyo waxaasoo kale ee godob reebka gabadha loo bixiyo, asigana qayb muu ka yahay kaas boobka mase mid kaloo gooni u taagan waa?
Isaga waxaa la yidhaahdaa godob reeb ayaa la yidhaahdaa. Laba famil ayaa dagaalamayo. Labada famil marka ay dagaalamaan ee la heshiiyo, hadda waxaan naqaanaa, waxaan soo saarnaa wareegtaan soo saarnaa, dikreetaan soo saarnaa oo lagu saxiixayo yani in labadan qoys ay heshiiyeen. Laakiin berigii hore waxay noo ahaan jirtay tiim baraha lagu saxiixo ama lagu dhifto in labadan beelood heshiiyeen. Waxay ahayd 10 wiil oo qoyskan ah iyo 10 gabdhood oo qoyskan ah ayaa si isdhaafa ayaa laysu siin jiray. Shan iyo shan, shan wiil shan gabdhood, shan wiil shan gabdhood, 10 iyo 10 oo laba cidna waxay keenaysa shan wiil shan gabdhood, qoyskana shan wiil shan gabdhood. Guurka marka halkaas waxaa ka dhalanayo dad ehel isu ah, abti, qaraabo, xigsiin isu ah, waxaas ayaa ka dhalanayo. Marka colaadii xoogaa yaro caadifadii waa yaraanaysa, maxaa yeelay yani seedigay ama sodogay ama wiilkii dumaashii walaashii qabay inaan yani aan la dagaalamo kuma dhici karo. Arrimahaasu marka waxay ku badnaayeen gobollada dhexe ayay ku badnaayeen. Waxaa la dhihi jiray guurka godob reebka ayaa la dhihi jiray.
Waa fahmay. Markii laga tago marka doonashada caadiga la aado, ma wiilka si shakhsiyan oo cidda ugu tegi jiray oo gabadha qoyska uu ka doonanayo, mase wuxuu wadi jiray odayaal, mase odayaasha keligood tegi jira meesha?
Horta wiilka iyo gabadho waxay ugu leeyihiin doorka ugu muhiimsan oo in ay labadooda inta is soo arkaan oo ay soo heshiiyaan, kadibna ay familkii si oo wiilka u noqdo. Markaasaa familku waxay xulayaan adeeryaalo iyo akhyaar iyo dad culamaa udiina oo reerkii kaleetood ku ehela oo reerkii kale u tago oo gabadhii ka doonto. Sida caadiyan dabcan ay jirtana si sharaf leh ayaa lagu siin jiray. Ma maqal taariikhda guur gabar inta la doontay weli loo soo diiday, ma maqal.
Oo taariikhdii hore ka soo
Taariikhda horena soo martay. Xilliyadan dambe waa waqti waa isbedelay, waxyaabaha iska jiro.
Marka xoolo maa hore loo qaadi jiray marka noocaas la sameeyo?
Markaas gabadha la doonaayo xoolo hore ma loo qaado. Akhyaar erga ah tegeyso, gabadha ehelkeeda loo tegayaa, adeeryaalkeeda la ballaminayaa, adeeryaalka ayaa gabadha dhiibayaan, ama goobta ha lagu meheriyo oo meelku goobta ka dhaco, ama ha la madlado. Saacaddaas wax xoolaa lama qaado, laakiin waxaa xoolaha la dhiibaa marka meherka oo dhaco ayaa xoolaha la dhiibaa.
Marka dhaqanka laga hadlayo.
Dhaqanka markaan ka hadlayno.
Markii oo meherka oo dhaco, marka xoolaha la dhiibayo, yaa dhiibayo? Ma wiilkaa dhiibayo, ma waxaa dhiibaya wiilka odayaashiisii, aabihiis iyo adeeryaashiis maa dhiibayo?
Xoolaha la dhiibayo waxaa bixinayo wiilka reerkiisaa bixinayo, waxaana la siinayaa gabadha reerkeeda. Marka ay gabadhu reerka ay u soo wareegto, wiilkaas qoyska iyo familka meeshaas uu ka dhashay ayaa waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo afka Soomaaliga la yidhahdo kaalo. Waa meesha aan ka dhahno contribution aan ka dhahno ama kaalmaysi. Baadiyuhu always waxay ahaayeen dad ku xiran nolosha baadiyaha, xoolahay ku xireed. Sidaas daraaddeed qoyskan cusub saaxiibadii iyo ehelkii iyo qaraabadii waxay bixinayaan xoolahaas ay bixinayaan si qoyskii oo u noqdo qoys shaqaynayo oo bulshada ka mid ah oo hanti leh.
Marka xoolahaas oo la bixinayo, ma lacagay isugu jiraan, ma raashina ku jira, ma xoolo noola ku jira, maxay kala yihiin?
Lacagtu aala isticmaalkeedu waa aad bay u yareed. Midda kale, lacag wax muuqda ma aha, waa wax un jeeb inta laga soo bixiyey jeeb kale la siiyey, laakiin wax mujtamacu uu ka indhaqaadi karo oo hadhow laysaga dayan karo oo sii shaaho sii caanbaxo waxaa ah xoolaha ayaa ahaa.
Xoolaha. Marka xoolahaas magac noocee loo bixi jiray? Ma xoolaha la dhiibaa la dhihi jiray?
Xoolaha marka gabadha la guursado la bixiyo waxaa loo yaqaanaa yarad. Yaradaas ayaa la dhiibi jiray gabadha.
Yahay yaradaas markay dhacdo oo yaradii la dhiibo gabadha, wax gooniya loogu talageli jiray maa jira?
Gabadha marka ay arooska ay ka baxdo oo ay reerka ay muddo ay dhaqanto ayaa waxaa la siin jiray xoolo ayaa la siin jiray oo ay reerkeedii ay la aado.
Marka xoolaha oo gabadha yaradda loo siinayo ilaa ay intee gaari jireen? Macnaha meeqa halaad oo geela camal ay ahaayeen?
Yaradda xoolaha loo bixiyo waa kala duwan tahay, gobolladu waa ku kala duwan yihiin. Mathalan goboladan oo Muduga iyo bariga wixii xigo Soomaaliya waxay ahaayeen ari ayaa la dhiibi jiray, 12 ari Iyo wax lamida ayaa la dhiibi jiray. Marka dhinacan kaleetood oo galbeedka iyo la aado, dadka geela iyo dhaqdo dhinacaas marka la aadana, waxaa waaye waxaan taariikhda ku soo gaarnay yani geel fara badan, 100 halaad iyo baarqab, qoray, faras. Halkeena xoolo fara badan oo ama geel leh ama ari leh ayaa la bixiyaa.
Gabdhaha ma loo kala xulo jiray qurux ahaan oo xoolo badan loo bixinaa, ma cidaha loo kala xulo jiray oo cido wax badan loo geeyaa jiri jiray, mase gabadha hadba intii loo garto oo la awoodaa loo gee jiray?
Dhaqamadu way kala duwan yihiin. Dhaqan waa xoolo cadidan oo laysla yaqaano ayaa la baxshaa.
Oo wax qoran.
Oo wax qoran ah oo laysla yaqaano. Qaybna waxaa la bixiyaa xoolo xad dhaaf ah oo mathalan qofkaas yani qoyska guursanayo sharaftiisa iyo hodantinimadiisa iyo magaca uu leeyahay ka turjumayso ayuu lahaa.
Marka markii laga hadlaayo qabanqaabada guurka oo kale, guur ma dhici jiro horta aslanba markii dhaqanka laga hadlaayo, markii laga soo tago meherka iyo in xoolihii la bixiyey, guur iyo aroos laba socod batumo iyo toddoba iyo waxaas ma dhici jirin?
Guur waa dhici jiray. Gabadha marka la guri keeno waxaa la yidhaahdaa xoolo ayaa la qalaa. Xoolahaas oo magaca gooniga Soomaalida ay u taqiinay, haddaanan ku khaldanayn, waxaa la dhihi jiray aqalgal ayaa la dhihi jiray. Reeraha gabadhu ka dhalatay oo gabadha keenayaan iyo reerihii gabadhii muxuu ahaye tood loo keenayey iyo ehladii meesha ka dhowaa ayaa waxaa la sameynayaa dhul weyn oo golo ah ayaa loo diyaarinayaa, oo loo diyaarinaya dugaala loo diyaarinayaa, waxaa loo diyaarinayaa meelo lagu fariisto. Kadib markaas xoolahaas ayaa la qalaa. Xoolahaas la qalo ayaa martidaas iyo lagu martiqaadaa. Bartaas ayaana muxuu ahay damaashaadku uu ka socdaa. Qaar wuxuu socdaa maalmo, qaarna habeen iyo maalin ayuu socdaa.
Damaashaadka noocaasa marka soo damaashaadkaas sidoo ahaa oo damaashaadka ma durbaanaa la tumaa, ma habeenaa inta la isugu soo baxaa dab la shidaa, ilaan waa meesha meel baadiya ah?
Horta baadiyaha sidiisaba waxaa waaye dhaqanka maalmeed yani waxaa waye xoogaa yaro ciriiri ku yahay, maxaa yeele maalintii xoolahooda iyo howl maalmoodkeeda ayay aadaan. Marka aysan Marka damaashaadkaasu habeenuu bilaabanayaa, galab gelinka dambe uu bilaabanayaa, habeenkaasuu soconayaa.
Walboo damaashaada marka habeenkii.
Dhalinyaradu waxay samaynaysaa waa cayaaro iyo heese iyo waxyaaba waxaa jiro iyo dhaqan Soomaaliga wixii la yidhahda cayaar hidaha dhaqanka ay samaynayaan. Odayaashu meel bay la fariisinayaa, yani dhaqankii soo jireenka ahaa ee labadan qoys ka dhexeeyey ama qoysas kale ka dhexeeyey ayay ka wada hadlayaan. Culamaa diinku iyaguna sidoo kaleeto meela la fariisinayaa, iyaguna sidoo kaleeto duco iyo allabari iyo ayay samaynayaan. Dabcan carab dhow, damaashaad, alalaas iyo waa u jiraa.
Waxaasoo dhan waa jira.
Waa jiraa.
Marka qabanqaabadaas yaa iska lahaa, ma reerka wiilka?
Qabanqaabadaas waxaa iskale reerka wiilka ayaa iskale.
Hadda
Soomaali waxay tirahdaa yani aroos waxbaa lala awaalaa, yani waxbaa lala sugaa, dhaan soo fulayaba Allah ka dhige. Baadiyaha waxaa eriga uga jira ay uga jiraan biyaha. Sidaas daraaddeed inta aanu arooska la gaarin wiiga ka horeeyo ayaa raggu isqaybinayaa oo qoyska gabadha loo soo wado. Qayb waxay diyaarinaysaa gogashii iyo fadhigii iyo martidii qaabilaadii. Qaar waxay diyaarinayaan yani biyo badan, maadaama bulsho badan ay imaanayso, biyo badana beryo ka hor la dhaamina. Marka aroos waxbaa lala awaalaa, dhaan soo fulayaba Allah ka dhigaya.
Marka waxbaa lala awaalaa. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan isaga aan gaaraynaa. Hadda kuu muuqataa in marka meesha la yiraahdo qabanqaabada guurka oo hadda inta badan ay qaataan qoyska gabadha, kuu muuqataa xoogaa dhaqan khilaaf inuu meeshaas ka jiro?
Waxaa jira meeshaas isbedel ayaa jiro, isbedel dhaqan ayaa jiro. Waa wax hadda waqtigan qarnigan hadda aan ku jirno la jaan qaadayo ayaa jiro. Meeshii laga rabay in wiilka ciddiisu ay loo martiyo oo halkaa la joogo oo dhaqankii baadiyaha maadaama laga soo tegey oo beled ama magaalo loo batay oo reer magaal la naqday, yacni wixii oo dhan isku duuduub waxaa xilka laga saaraa gabadha ciddeeda la saaraa. Gabadha ciddeeda marka loo tago ee laysku afgarto ee muddada la goosto, madasha la goosto, iyagaa loo xil saarayaa, iyagaa madashii laysla qabanayaa. Marka maalintaas la tago iyaga ayaa hawshaas oo dhan wadaan. Cidda tan halkanay imaanaysaa. Weliba waxaa jira aan kuusii daba dhige haddaan mawduucyadana kaleetood aanaan ka dhiganayn.
Qaabkii loo dooni jiray noocaan dambe.
Qaabka hadda maxaa kaaga muuqda midaas laftirkeeda hadda?
Meeshaas waxaa iiga muuqanayo in isbeddel dhacay, dadki inay xoogaa ay xadaaradu ay timiday, adduunyada ay ilbaxday, facilitiga ay fududaadeen, dhaqankii hore in xoogaa yara modification lagu sii sameeyey ayaa iiga muuqanaya.
Maadaama oo dhaqankii hore uu ahaa odayaal isdaba raaca oo fara badan oo laga heebeysanayo, hadda beryahan dambe ma aragtay gabar ciddeeda uun taleefon inta loo diro sidaas aqbal ay ku noqonayso?
Waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda nagu soo kordhay. Waxaan aragnay oo badan wiil inta baxay u tegey gabadhii reerkeeda u tegey, oo gabadhan ay tiri waalidkii ay u sheegtay inay wiilkan ay wadato, la aqbalay. Arrimihii kaletoodna waalidkii iyo ehelkii yani is aragoodii lagu dhammaystay telefoon. Beri hore waxay ahaan jirtay waa okay, waa is aragnay, laakiin bal noo keen ciddii mas'uulka kaa ahayd, waalidkaa noo keen qof.
Mas-uulka. Marka ma fududeyn la fududeeya mase waa dhaqan la qabaa?
Marka weli waxa waaye fududeyn hadda soo fududaatana waa ay tahay, dhaqankii oo sii kordhayana waa ay tahay.
Way tahay. Marka markaad indha indhayso wadamada deriska Afrikadan, wadanka aad is leedahay Soomaaliya ugu dhaqan dhow yahay?
Horta sideedaba annaga marka la yidhaahdo waddankan Geeska Africa, Horn Africa ayaa la yidhahdaa, Geeska Africa. Geeska Africa beri wuxuu ahaan jiray hal dal, hal dowlad iyo hal diin. Waddamada laysku yidhaahdo hadda Geeska Africa laysku yidhaahdo Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Eritrea, Jabuuti oo iyagu laftoodu Soomaali ah oo dhaqankii Soomaalida haystaan. Beri baa waxaa jirtay boqortooyo islaami ah oo dhulkaas oo dhan ka taliso oo Harar joogi jirtay. Waxaa laysku dhihi jiray Ardul Xabasha. Diintu intaysan imaanin ka hor, markii diintu soo gashay kadib ilaa haddeertaan. Marka aad tagto waddanka Etoobiya, marka aad tagto dadka Etoobiyaanka oo waxaad arkaysaa qaar sideeniyoo kaleetood yacni qaateen timihii iyo dharkii hiddihii dhaqankii owrkii. Meeshii hadda gabadha ay ku heesaysay ee gabar timi tircan iyo owr waa waxa dhulkeenna u gaara oo laynagu garta ay dhihi jirtay. Waxaadba moodaaba in yacni dadka kan hadda oo Afrikada Bari ay dad asalkoodii ah isku meel ka yimiday ay yihiin, dhaqankun oo weli uu iska agara dhow yahay. Marka Afrikada Bari waa iska agara dhownahay inta badan.
Marka markii ustaadii laga hadlaayo haweenka carmalka ama hore guur u soo marto kale, doonashadeedu taas ma ka sahlaneed marka dhaqanka hore laga hadlayo, ma ka sahlaneed marka gabdhaha la doono?
Horta xilligeena hore waxaaba ceeb aheedba gabadh inay carmal ay noqoto ayaaba ceeb aheedba. Maxaa yeele furiinka wuxuu aad u ahaa yani mid aad u yar u ahaa. Maxaa yeele qoysaska khilaafaadku aad bay u yaraayeen. Laakiin haddii ay dhacdo gabar carmal ah oo muxuu ahay tood oo inta lasoo furay mar kale la guursanayo, waa yar xoogaa, waa moodaa marka hore oo la doonayo iyo keenisteeda iyo in xoogaa yara ay gabadha ay yara ka fududahay waa moodaa. Laakiin Soomaalidu berigii horeetood, walow ay jiraan meelaha qaarkood meela oo carmalka aanba la guursaninba, sida gobollada waqooyiga kaleeto, waqooyiga aad u sii fog, gabadhi haddii marmay carmal ay noqoto waxaa naadir ahayd inay guursato. Saa daraaddeed waxay soo aadi jirtay gobollada koonfureed ayay soo aadi jirtay. Saa daraaddeed carmalku meelaha qaarkood ciriiruu ka ahaa oo waa ka duunaa. Laakiin inta kaleetood gabadhan inay gabar tahay iyo inay muxuu ahaytood iyo inay garoob carmal ay tahay, garoob ay tahay, waa un xagga diiniyadda iyo xagga dhaqanka cultureka kala duwan maana wax kale kuma kala duwnayn.
Waayahay, marka laga hadlayo maxaa keenay in hadda uu furiinka u noqdo mid joogta ah, waagii dhaqan ahaanna uu yaraa? Maxaa keenay? Ma xoolahaas la bixiyaa keenay? Ma dadkii oo muxuu ahaa guurkii iyo dhaqankii aan xiiseynayna keenay? Maxay kula muuqataa?
Horta furiinku waa xaalad aad u xun, waa qoys burburkii. Diin ahaanna lama jecla, dhaqan ahaanna lama jecla. Laakiin waqtiyada hadda dambo waxaa jiro geedkii orod lagu fuulo orod ayaa looga soo degaa. Waxaa la fududaystay dhaqankii guurka, dhaqankii muxuu ahaaye tood ayaa la fududaystay. Bini aadmigu sidiisaba xoolo kuma kala tago. Soomaalida dhaqan waxaan u leenahay annaga oo aan aad ugu faanaa, yani wiilka iyo gabadhu inay labadoodu ay muxuu ahaye isku qanacsan yihiin, muxuu ahaye tood xoolo yari iyo Wax ma haysta iyo laguma kala tago. Furiinka waqtidan dambe waa arrin nagu soo korortay oo la jaan qaadayso yani in annaga Soomaali ahaan aan dhaqankeenii horeetoodna aan ka soo tagnay, kii dambena aan weli la gaarin. Dhaqamada kaleetood waa adduunka lama las furaba. Abooto waxaad arkaysaa 70 jir, 80 jir ah ee ninkeedii muxuu ahay tood xushmad Isku dhammaanayan.
Isku dhammaanaya.
Annaga waxaaba naadir ahba yani dad oo gaara 70 jir. Marka waxaad moodaa in yaro xoogaa la kala xiisa dhigay ayaad moodaa, ama xagga ha noqoto nolosha, ha noqoto rafaadkeeda, ama xagga waqtiyadan soo kordhay dambe ha noqoto. Waxyaaba badan, faktaro badan ayaa sababa oo maalinkeeda haddii la qaato furinkaas mawduucaas aan ka sheekeyn lahayn.
Mid haddaan kaa weydiiyo furinka, markii gabar xoolo badan laga bixiyo oo ciddeeda xoolo badan la siiyo, haddii uu dhaco furiin deg deg ah oo ay ayada dalbato, xoolaha see laga yeelaa? Ma la soo celi jiray? Ma kala baraa? See laga yeelaa xoolahaas?
Hadda waxaaba jirtaba, waxaa jiray xadiid dhahayo yani qofka idinkugu meher yar ayaa idin guurkaas ayaa idinkugu barako badan. Hadda waxaaba jira, waxaaba lagu kala tartamaaba yani meherka in la badiyo, mathalan lacag aad u fara badan, dahab garaamaad aad u fara badan, yani hanti aad u fara badan. Wiilku marka horeba wuxuu leeyahay, haddaanu ahayn dadka Ilaahay oo hantida oo siiye, wuxuu leeyahay: "Sheekh, igu xir, hadhow ha iga xogatee." Marka hore marka waxba loo gelayaaba xoogaa turka inay ku jirto. Berigii horeetood waxaan xasuustaa maalin baan guur ka nikaax ka qayb galay. Lacagtu inta yareed oo aan 1000-ka shilin oo ciriiriga ahaa, 1000 ayaan ka dhigaa wiilkii meherkii iyo gabadhii. Markaasaa culammadu waxay yidhahdaan 1000 shilin oo shilin Soomaali ah. Waa berigii 5-ta shilin, 10-ka shilin, 20-ka shilin oo kunka xooganaa, 20-na marka ugu sarreysa. Wiilkii waxaa la yidhi marka: "War kunka kani dhaqankeenii ayuu naga muxuu ahay tood naga ibtileynayaa." Saas dareed wuxuu lahaan jiray base ayuu lahaan jiray meherku, laakiin haddeerta wuxuu noqday jaantaar rogan. Cid waliba intay doontay sheeganaysaa. Qofkii hanti leh oo Ilaahay ka cabsanaya waa uu bixinayaa. Dadka kaleetoodna inta badanna waxaan aragnaaba inuu ku dhammaado, yani zero uu ku dhammaado guurka noocaas oo kaleetooda.
Marka guurkii hore markii laga hadlaayo, haddii tusaale maantoo kale oo wiilku bixiyo xoolo aad u badan oo toddobaadka dambe ay gabadhii is anfici waayaan oo gabadha ay tiraahdo idhig, xoolahaas ma odayaala ka garamaayo?
Xoolahaas waa laga xaalaa. Mar haddii gabadha ay wiilkii ay dhaqi weyday, xoolahana loo bixiyey inay dhaqan ay dhaqmaan, ciddaasoo aalaa waa ay celin jirtay. Maxaa yeele gabadhoodii ayaaba diidayba, dhaqankii diiday.
Waxay dhanaa la wada celinaa.
Waxaa loo celinaa wixii aan dhiman. Haddii wixii dhintay waa inta dhimata, taa iska daa. Wixii la qalay iyo wixii maxaa waaye la siiyey, laakiin xoolaha la bixiyo oo nool waa loo celina jiray.
Marka dhaqan ahaan markii laga hadlaayo, su-aasheeda ugu dambeysa, dhaqan ahaan markii laga hadlaayo, makuu muuqataa in xaaladii guur ee dhaqan laga badbadiyey oo qiimihii yacni guurkii zaa'id laga dhigay qiimihiisii oo meherkii oo kale aad loo badiyey, makuu muuqataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad oo badan. Guurkii waa laga badbadiyey. Malaha qaarkood waxaaba is leedahayba guurkan waa interest waaba, qofka kan xoolahaas hantidaas uu qaadanaya bis keliya ayuu u dilinayaa, waana ala waanaba ay dhacdaaba inta badan waqtiyadan casriga ah.
Ugu dambeyntii maxaa leedahay, maadaama barnaamijkii aan soo gabagabeynay, dhaqanka, barnaamijka dhaqanka ama dhaqan dhowr aad ka qayb gelaysay, ugu dambeyntii bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Horta ummadda Soomaaliyeed aad baan u ammaanayaa, maxaa yeelay waa dad dhaqankooda ku faano, dhaqankooda ilaashado oo dhowro. Laakiin beryahan dambe waxoogaa dhaldhalilaha jiro in la soo kabo, maxaa yeelay guurku waa meesha keliya ee qoyska uu ka unkami karo. Haddii qoysku guurka uu hagaago, ummadoo dhanna way hagaagaysaa. Haddii guurku naga halaabana, waa muxuu ahay waa ummadduna way baaba'aysaa. Sidaas daraaddeed waxaan tala ku bixin lahaa barnaamijkeenan Dhaqan Dhowr oo maanta bilow noo ah, qaybihiisa kaleetood iyo ummado badan muxuu ahay ayna fiirsanayaan, in dhaqankii la dhowro, sida magacaba ka muuqataba, Dhaqan Dhowr. Aniga hadda macallin waxaan ahay ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya, cilmiga bulshada iyo dhaqanka ka dhiga ayaan ahay. Marka saas daraaddeed in dadkii laga soo bilaabo dugsiyada hoose, midda dhexe, midda sare, meelaha la isugu yimaado, in aad la isugu waaniyo oo la isbaraarujiyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Dhaqan Dhowr oo maanta uu igala qayb galay Ustaad Cumar Maanafaysto oo wax ka dhiga jaamacadda markaasi Jaamacadda Soomaaliya.
Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Ustaad Maanafaystaba nabadgelyo. Ustaadi, waa mahadsantahay.
Cabdifataax, waa ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galay barnaamijka Dhaqan Dhowr. Aad ku mahad celinaya.